Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Waa Axmed Baqaye dadka idinla hadlaya. Maanta barnaamij cusub ayaa idin wadaa oo ku saabsan wararka dalkii maanta maxaa ka dhacay iyo weliba arrimo xasaasiya, si aad waqti 10 daqiiqa aad ula socotaan dhammaan wararkii dalka wadankii ka dhacay, dalka Jarmalka madaxa iga cunaya. Markaas dadkeena halkan jooga, qurbaha jooga, inay laftooda la socdaan waxyaabihii dhacay oo loo soo koobo si ay markaasi xoogaha u helaan. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaanu eegi doonaa, waxyaabo fara badan oo iska odhan doonaa. Arrintii Laascaanood ayaan lafteeda ka falanqayn doonaa, halkan ka falanqayn doonaa. Waa Axmed Baqaye qofka idinla hadlaya. Barnaamijkuna maxaa dalkii ka dhacay maanta, qaybtiisii koowaad iyo xilqadiisii koowaad ee soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar bahalkaas. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawow. Saaxiibada wararka caalamka nagu bartay iyo wararka Jarmalka iyo caalamka waa idinla socodsiin doonaa. Laakiin bal maanta aynu dalkaanu ka nimi iyo dadkaanu ka nimi dib u yaro jaleecno, xaaladoodana war ka hayno. Guud ahaan dalka waa wada taataaban doonaa. Wixii cusub waa tijaabo. Hadduu maanta shaqeeya ama aad ka heshaan, commentiga igu soo qora. Haddayna ka heli weydaana, dib idinku soo gudbin maayo, dhanka commentiga igu soo qora insha Allah. Waxaan eegi doonaa markasta inagu dhexdhexaad baynu nahay, deegaan gaara iyo maamul gaara iyo dowlad gaara toona ma taageersanin. Guud ahaan wixii dalka ka dhaca un baynu isla socodsiinayna hadduu Aabaha awoodda la yidhaahdo. Haddaynu ka horeyno magaalada Burco, may Burco kuma horeynayna, Laascaanood ayaynu ka horeynaynaa oo xaalad adag ka jirto. Saad ogtihiin, magaalada Laascaanood ee gobolka, xarunta gobolka Sool, maalmihii u dambeeyey calanka Soomaaliya ayaa aada uga dhex babanayay, weliba isagoo mitro dhaadheer ayuu ka jiray. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta hadlay, waxaanay ka hadlayaan arrimo fara badan oo su-aal la iska weydiinaya. Saad ogtihiin, magaalada Laascaanood garaada ayaa yimi ah madaxdii markaa reerka deegaankaasi degan, ciidamo ayaa wehelinaya. Dadku waxay isweydiinayeen, ciidamadani maxay ahaayeen? Somaliland hadda xagga shishe joogta, ciidamadan ma ciidamadii Puntland ba, ma ciidamo Khaatuma, ma ciidamo SSC ba, ma ciidamo gaara, maxay ahaayeen? Haddaba taliyaha ciidanka Somaliland ayaa ka hadlay. War la yaab leh oo aan hore loo maqla, aydan isweydiinayn ama aan niyadiinaba ku jirin ayuu shaaciyey. Sidoo kale magaalada Burco ayaa lafteeda gobolkii ragga aad moodaa in laga bedelayo oo magacyo cusub maalmaha soo socda loo bixin doono. Maahmaha la isugu maahmaahaya iyaga laftooda falanqayn doonaa. Waxyaabo fara badan oo kale ayaga laftooda eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo barnaamijkeeni maxaa maanta dalkii ka dhacay, xilqadiisii koowaad. Waa tahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taliyaha ciidanka Somaliland oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay, qodobka uu ka dhawaajiyey ugu horreeyay ayaa waxay tahay, wuxuu leeyahay annagaa weli gacanta ku hayna magaalada Laascaanood. Haddaba su-aasha is weydiinaya waxay tahay, war haddii ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan, dadkan calamaanta buluugaasita maliin baa loo sii qooshaya talo, majeel kale la sugayaa? Waxay tahay garan mayno. Laakiin taliyaha ciidanku waxa uu sheegay in garaadada ciidamadii markaasi garab socday oo hogaaminayay, sidaad muuqaal ku aragtaan, inay ahaayeen ciidamo Somaliland. Waxaa laga yaabaa qaar badan reer Laascaanood inay hoosta ka qoslayaan, leeyihiin benawaas weeye. Qaar badan reer Somaliland leeyihiin annagaad nagaalayseen, awalba annagaa wadnay odayaasha laftooda. Marka taliyaha ciidanku waxa uu sheegay, anigu markasta dhexdhexaad baa idin ahay, dhinacna ma dhacsanin, laakiin waxaan idin sheegaya wixii jira uun iyo sida aragtida dadka uun. Laakiin taliyaha ciidanku waxa uu sheegay in nimankaas odayaasha waday ee ilaalinayay garaadada Dhulbahante ee Laascaanood yimi inay ahaayeen ciidamadii Somaliland, ammaanka ay sugayaan, shirka beeshaas ay ku dhiganayso markaasi ama Khaatumo State uu ku dhiganayo deegaanadaasina ayagu ammaankiisa sugayaan, maadaama ay goobtu tahay meel Somaliland, isla markaasina Somaliland gudaheeda ay ku taalo. Reer Laascaanood iyo laftooda calimaantoodii ba weliba bisan, laakiin wixii dhacaya Ilaah baa og. Bal ila daawada taliyaha ciidanka iyo waxa uu hadalkaasi ka yidhi.
Aan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu ihi aanay soo gelin gobolka.
Sidoo kale iyo inaan xumaanta un ka eegin, dhanka wanaagana aan ka eegno. Taliyuhu wuxuu raaligelin ka bixiyey shacabkii ku dhibaatoobay ka hor qalalaasahan magaalada Laascaanood ee markii ugu horeysay ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaankaas ay isku dhaceen. Raaligelin ayuu uu siiyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhanka garaadada iyo shirka dhacaya. Sababta loogu ogolaadayna waxa uu sheegay in ciidanku duudka un ka ilaalinayo, nimankaasina hawshooda wadan doonaan. Kolley waan eegi doonaa Muuse Biixi waxa uu ka odhan doonaa. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa laftooda waxaa kasoo baxay war la yaable. Burco caadiyan waxaa lagu yaqaanay xarunta gobolka ragga la odhan jiray, laakiin imika waxaad moodaa in gobolka laga bedelayo. Nin xildhibaanaha ayaa waxa uu ku maahmaahay mahmaahan aan garan waayay, baldhigeyso.
Reer Burco waxaan leeyahay, nin baa islaani lagaday.
Markaasaa lagu yidhi, "War islaantu sidee bay kuu legaday?" Markaasuu yidhi, "Saddex baa iswaafaqay." Oo maxaa iswaafaqay? Wuxuu yidhi, "Anigoo si xun u taagnaa, islaantoo siyaarada tiqiin iyo meeshoo sisib ahayd baa iswaafaqay. Sidaa awgeed baa islaantu noo legaday." Reer Burco ka golo deegaan ahaan saddex shay baa iswaafaqay oo hadda u baahan in aan wax ka qabanno oo wax laga qabto.
Maamaadaasi ma garanayo, ma islaam bay ku socotaa, ma oday bay ku socotaa? Anigu qisadeeda garan maayo, idinka ayaa qisadeeda og. Waxay ku socotana garan maayo. Habar tuur la eeg tahay iyo daanyeer halkii micnaha gobolkii ragga u ahaan jiray. Wuxuu leeyahay gobolkaba anagu isma talino, niman kale noo keenaa. Weli waxay ka hadlayaan maamul xumo, laakiin gobolka deegaanada kale Somaliland markaad eegtid, waxaa lagu xantaa inuu yahay gobol markaasi ka dambeeya gobolada kale, oo niman wadaada ah, mid curyaano oo wadaad wanaag fadhista iyo xumaan reebista la yidhaahdo uu haysto, mayradana ay yihiin waraaba utaag, xitaa barasaabkoodu. Bal ma garanayno. War waxaan leenahay Burcoy, meesha ku jirtaan iska soo saaro oo bal xadaaradda kusoo bidira, haddii kale waa laidinka sii guuraya. Waad aragtaan labeentii gobolkuba ay Hargeysa u guurayso, kuwii Hargeysana ay Muqdisho u guurayaan. Ma garanayno. Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadana waxaa ka taagan inay xaaladdu weli qasan tahay oo laysku haysto ciidamadii Laascaanood. Maxaa ka dhacay? Muuse Biixi oo isaga laftiisa cunaha lahayo oo xaaladdu qiranqiir ay ku jirto, talo xilka ma ka degi doonaa, ma la eryi doonaa, mise shaqada yaroo haybo laga eri doonaa? Kolley xisbiyada mucaaradku halkan bay taagan inay leeyihiin doorashadii annaga hala noo qabto si aan madaxweyne u noqono, halka ururadiina ay joogaan leeyihiin annagaba adaa noo yeedhay, annaguna ururadii baanu nahay, meel kale aadi mayno, waan soo soconaa. Marka Muuse Biixi godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Waa inuu maamulada aan idhaahdee ururada xaaladooda raaca oo idhahdo ururada inay qabanaya, aniguna madaxweynaha sii ahaanaya, iyo inuu idhahdo ururada, war waa idin maaweelinayay, xaaladda Laascaanood oo madaxa iga cuntay, arrintu way iga qasantay, marka iska taga. Saddexdaa xisbi ee kale, Kulmiye, Cudiyo, Wadani, ayaan doorasho u qabanaya, doorashada madaxweynaha ma lasoo horeysiinaya. Taana waa ogaan doonaa maalmaha soo socda xaaladeeda, halkan baa kala socodsiin doonaa haddii barnaamijka sii wadno weeye, haddii kalena faraha ayaan ka qaadi doonaa. Ugu dambeyntii magaalada Boosaaso, xarunta labaad ee gobolka, caasimadda labaad ee Puntland, ayada lafteeda DP haysataa. War anigu DP da garan waayo meel ka socoto. Horta DP da qofba waxba u yaqaanaa, laakiin anigu DP da waxaan aqaanaa cayayaan dadka cuna, Soomaalida hantidooda loo soo dirsaday. Berberay qaateen, Boosaasay qaateen. Laakiin waxaan la yaabaa anigu marka nimankaas waa niman shaqaysanaya oo hawshooda wata, laakiin anigu waxaan la yaabaa, aada ula yaabaa nimanka madaxda ah, hadday tahay madaxweynaha Somaliland, hadduu yahay madaxweynaha Puntland, labaduba waa isku mid, isma dhaamaan. Markay noqoto dadka cadaanka, kama hadlayo gudaha, iyagu xiniye isu leeyihiin way isdilaan, laakiin markay qof cadaan noqoto, islaan yar iyo oday yaroo cad oo dhigtinaya oo laga yaabo in wadankiisa aan waxba loogu dirsan, oo ah kuwan anaga ku naqaanay darbijiifka ah, shaqa loo diro la waayey, bilaa guryaha ay naftu haysato, ayaa loo soo diraa, kadibna wada daba tukubayaan. Puntland oo keliya maaha, Somaliland bay ka dhacday, Berberaynu ogeyn, Hargeysa ka dhacdaa, magaalooyinka qaar baa ka dhacdaa fara badan oo gudaha Soomaalida ah, inaynu abaarnahay, dad baahan aynu nahay. Haddaynu qof caddaan aragno mar kasta aynu daba hunuushino. Madaxdeena hadday saa samaynaysana, shacabki muxuu samaynayaa waa isleedihi. Dani, madaxweynaha Puntland oo Boosaaso jooga, ayaa isaguna xadhigga inuu ka jaray iyo inuu dhagax dhiga garan maayo, kale wax ku sameeyey magaalada Boosaaso oo dekada Boosaaso ballaarin lagu sameynayo. Waa hambali horta, waa arrin fiican. Shaqaale cusub ayaa imanaya, shaqo meel qurux badan ma noqonaysa, waa hanti Soomaali leedahay. Muddo dheer kadibna marka DP ka dheragto oo ay dhiiggeeda dhacaaga ka dhamaysato Berberiyo Boosaasaba, ayay inteeda dambe inoo soo duuri doontaa. Talow maxay ka dambeyn doona DP 30 sano kadib? Maxaa dhici doona? Raggeena 30 jirada adee 60 jira markaanu nahay gabno unbay kolle DP soo celin doontaa, DP World ay soo celin doontaa. Marka maxay soo celin doontaa? Wax nooceeya ayay nagu soo celin doontaa? Ma garanayo, laakiin hadda dhagax dhigid cusub baa la sameeyey. Horta degadaha qurxiyaan, markay qurxiyaan kadibna aanu nahno, war ballana idinmayna geline, nooga baxa waddanko, halka ka timaadeen aadoodna intay raadhisanaan la wareegno. Taa wax dhaama garan maayo, laakiin 30 sano Carab ha lagu aamino, anigu garan maayo halka ku socoto. Aniga aragtideedii weeye, asxaab fara badan oo kalena way la qabtaa. Waddanka dib ha loo dhiso. Anigu waxaan aaminsanahay oo odhan lahaa, war haddii dalka dib loo dhisayo, ha lagu dhiso shacabka hantida laga qaado oo ha laga daaya baryadan qurunka ah ee dadkan baahan ee iyaga laftooda darbijiibka ah aanu gacanta hoos dhiganayna kalarkooda awood addoonnimada aan ku jirana aanu ka baxno. Bal Puntland taas weeye. DP waatay Berbere bir hore la wareegtay, Boosaasna waa la wareegtay.
Ta Muqdishona Turki baa haysta. Waan isugu faanaa markaan Soomaali nahay. Magaaladeeda annaga Turki baana haysta, maya annaga Carab baana haysata, maya annaga Faransiis baana haysta. Marka waan isugu faanaa, laakiin waxaan odhan lahaa waraa waxa iyaanan isugu faano, waa lana haystaa, xor baynu nahay, aan isugu faano. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi waa iga tijaabo ahaa, bal waynu eegi doonaa marka wixii waddanka ka cusub. Saddexdaa qodob ee run baa soo taabtay. Xaalado fara badan baa ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo warar kale ka jira. Maanta waa intaan ka gaadhay uun aan telefishinada Soomaalida websitedooda intaan galay iyo YouTubadooda aan kasoo yara xagxagay wixii yaalla. Haddaad jeceshihiin inaan maalin kasta muuqaal idinka soo sameeyo 10 daqiiqa wixii wadankii ka dhacay, halkan idingula soo wadaaga. Aad baad mahadsan saaxiibale. Barnaamijkeena maanta intaas ku saafarina waa laakiin Axmed Boqoyadle, maca salaama. Muuqaaladeennii horena halkan baad ka daawan kartaa haddii aad xanaynaysid inaad markaasi daawatid kuwii shalay, kuwii doraad iyo barnaamijyo fara badan oo kale. Halkan baa idinku falanqeynaynaa. Barnaamijku wuxuu idinka imanayay Jarmalka. Axmed Baqaya idin waday. Bye bye, maca salaama.